Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo kale ahaa wasiirada wasaaradaha deegaanka, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo maamulada gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa safar wacyigelineed oo ay bulshada kaga wacyigelinayaan deegaamaysiga iyo dhuxulaysiga ku tegay degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana deegaankaasi xukuumaddu ka bilowday howlgallo lagula dagaalamayo dadka degmadaasi ka wada dhuxulaysiga. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuled oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay go'aamo ay xukuumaddu ka soo saartay dhuxulaysiga.
Waxa weeye, marka dal kale aad u shaqaynayso oo waddan kale aad u shaqaynayso, waa mushkiladaad adiguna kaagii baabi'inayso. Waxa la yaab leh jawaanka halkaa maanta ee 20-ka laga siinayo, jawaan waa 20 iyo 30 taagan. Meelaha qaarkood anigu 500 baan ugu tegey, 500 baan ugu tegey, 500. Wixiina ilaashadunbaa laydin leeyahay. Waxa intaas oo dhan ilaa dowladda ilaa madaxweynihii qayladiina gaadhay oo ummaddii wada gaadhay, waa wixiina ilaashada Ilaahay idin siiyey. Waxaan ku soo gabagabaynayna inaynu isku meel ka istaagno aafadaa dhuxusha. Inanka lagu soo qabto ama ninka lagu soo qabtaa yaan laga daba iman.
Waajibaadka aanu u dhannahay ee aanu idinku nimi waxaa laydiin sheegay oo uu yahay inuu yahay go'aan xukuumadeed oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo inay dhuxushu tahay aafo qaran oo mustaqbalka iyo haddaba aan u wanaagsanayn nolosha shacabkeenna iyo xoolaheenna intaba. Ninka dhuxusha maalgelinaya iyo ninka shidaya iyo ninka gaadiidka wata qaadaya iyo qofka wakiilka ah iyo ka wastaynaya intaba waxaan u sheegaynaa xukunkoodu inuu maanta isku mid yahay.
Dhibaatada ay aafadu dhuxushu leedahay ee go'aankii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey in tallaabo laga qaado, shirkii iminka khamiistii dhoweed, khamiistii ku xigtay oo golaha wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayey oo safarka aanu maanta halkan ku nimi, taas ayaa hawshani maanta daaran tahay in halkan maanta Ceelal hawshaa maanta lagu gebagabeeyo. Diyaar mau tihiin inaynu hawshaa aafada maanta gebagabayno?
Gudoomiyaha gobolka Saraar, taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolada Togdheer iyo Saraar iyo odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka labadaasi gobol oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aamada ay xukuumaddu ka soo saartay dhuxulaysiga iyo deegaamaysiga.
Maanta halkan waxaynu ku kala qaadanaynaa go'aan la soo gaadhay, kaasoo ka yimid cabatin iyo dhibaato bulshadii gobolka Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool intuba ay dareentay.
Qaxooti baa ku dambaynaysaan haddaydan arrintaa joojin. Dadka leh deegaanku haddaanay iyaga ka soo go'in inay dhuxusha iska joojiyaan, haddaanay iyaga ka soo go'in, walaa wasiir walaa isuduwe walaa taliyo boliis ayaa waxba ka qaban karaya.
Geedkani dadkii Ilaahay ugu talagalay hadday goynayaan oo sidaa u galeen, annana waa usoo xaabiyo biyo dhaansanay. Waa nafley, qarab buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, annagaa difaacanayna.
Annagu waanu ka indha badan nahay, ka burcaan qabanayaa, ka gaarigaan qabanayaa, ka dhammaan waa naloo soo sheegaya. Markaa dhuxusha haddaad buuraan la yargeshid, way kugu baadhadaysaa, iska ilaali.
Waxay ahayd in laydinka wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxusha, oo aad wax ka qabanaysaan oo dowladda hawsha waddo aad ku taageerteen.
Waxaanu kaloo sheegaynaa, annagu haddaanu nahay waayeelka, waxaanu qoraynaa in aanu caddayno qofkii dhuxushaa dib ugu soo noqda in halkiisa lagu toogtaanu saxeexayna. Waxaanu leenahay dadka ha lagu laayo dhuxusha, noloshiibay madaxa ka gooyeen, ma noola saraareen. Waxaanu idinka codsanaynaa wasiiradiina in aa wax ka qabataan dhuxusha.
Waxa weeye, dowladduna waxbay ka qabanaysaa, annaguna waxbaanu la qabanaynaa.
Waxaanu da idiin ballan qaadnay inaannu hawshaa joojinayno.
Dadka laleeyahay ha la xukumo, ha la qabto, dee maxkamad meeshuna maxkamadiina ha loo sameeyo.
Dhuxushaa timi horta Caynabi wax badan bay ku tacabtay oo dawladdu wax badan bay ku tacabtay, nolol taag waaye, bahal baanu noqonay.
Waa la ootay dhulkii caynna, waa la ootay tanna, waa la gubay. Labadaba adaa wasiir u ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad labada wax ka qabato.
Annagu waanu shaqaynaa dhuxusha, waanu aad iyo aad baanu ula dagaalanaa. Xeerkii daa maxkamadda aniga way joogtaa gebagebe. Buuggii xeerka deegaanka markuu Yuusuf ii soo dhiibay, waan hordhigo, waxaan ku yidhi ku xukuma. Isteebkii u horreeyey 1 sano iyo 3 milyan baa lagu xukuma. Waar dadkow, dadkiina carruurtiina waxbara. Waar waxaa dhuxusha shidayaa waa carruurtii wax baran lahayd.
Waxa weeyaan oon diyaar u nahay marka hore dhuxushaa dabargoynteeda dhammaanteenba, xukuumad iyo shicibba waxaa inugu waajiba, xukuumad iyo shicibba waxaa inugu waajiba inaynu gamcaha isqabsanno oo aynu suurinno.
Gumbur carro noqonno ama ay koraymaam noqonno, Laakiin Saraar marka xaggaa loo soo dhaafo waddada Ceerigaabo, xaaladdeeda waynu ognahay oo xaalad adag baynu ku jirnaa. Waa markaynu ka hadlayno xaalufinta deegaanka, waa markaynu ka hadlayno ugaadhsiga oo aynu naqaano oo aynu ognahay dhallinyaradeennu gabalku markuu dhaco maalmaha gudcurkaa intay tooshash wada qaataan inay sakaaraysi tagaan.
Jaamac Saleemaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.